Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV. Halkan maanta maysiin kusu gudbiye warar waaweyn oo aad inshal xiise badan yan. Wararkaas oo ka mid ayaan dood weyn ayaa ka taaganta maamulka Cabdixakiin Sadhisi, kaasoo hadal weyn ka dhex dhaliy bulshada jaaliyadda. Hase ahaatee, maamulka Jubbaland oo dadka yoontoysa ka jeedan ka eedeeyoyan in ayaga deegaansho mashruuc oo ka saabsanya dowladda Imaaraadkan ku fuliyooyan. Barnaamijkeena may kaloo ka fiiriyaane dadka Soomaaliyeed oo ku sugan yahan dalka Maraykanka oo cabsi xoogan oo sataabatii oo wadnaha farta ka haayan, taasoo madaxweynaha dalka Maraykankaba marba markii kasii dambeyta warar mucjiso iyo warar naxtin leh oo baraha bulshada san dhex qaatiyooya, khaasatan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ka faa'iidaysadii dalsho in ayaga maalgashadan iyo dalka Kenya oo aad iyo aad dadka u maalgashadooyan, iyo barnaamijyo fara badan oo anagana beryihii damba bulshada san jeediyayni, kaasoo dadyow kala duwanyan ayagana ka faa'iidaysadan ayaa ka daawada doontaan barnaamijkaana, daawadayaala. Balse markii hore.
Jirani Hub Global waa madal casri ah oo isku xirta martida, travelers, iyo dadka martigeliya, hosts, si ay u wadaagaan hoy gaar ah iyo khibrado bulsho. Waa goob ay Jirani jaarkaaga iyo safarkaaga isku kulmaan, iyadoo ujeeddadu tahay in la abuuro bulsho istaageerta, la isku kalsoon yahay, islamarkaana la fududeeyo helitaanka hoyo gaar ah oo qof kasta ka dareemo sidii gurigiisa. Astaamaha ugu muhiimsan: martigeliyayaal, hosts, waxay ku bixiyaan hoy toos ah sidee ugu jiifsadaan martida, taas oo ka dhigaysa madashu mid ka duwan hoteel caadi ah. Martida, guests, waxay heli karaan hoyo bulsho leh qiimo wanaagsan iyo jawi u eg guriga. Fursado iskaashi iyo maalgashi ayaa jira. Madaxda Jirani Hub Global waxay dadka u soo bandhigaan inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo ganacsiga hoy wadaagga ah. Faa'iidooyinka bulsho isku xidhan: Jirani Hub Global waxay dhistaa xiriiro bulshada dhexdeeda. Martida iyo martigeliyaashu waxay noqdaan jaarka oo wadaagaan khibrado. Qarash jaban: hoyga la wadaago ayaa ka jaban hodheelka, waxayna siinaysaa dadka safarka ah fursad ay ku badbaadiyaan lacag. Maalgashi bulsho: iyadoo la abuurayo fursado maalgashi, Jirani Hub Global waxay dhiirigelisaa bulshada inay horumariyaan adeegyo hoy wadaag ah oo waara. Hadafka Jirani Hub Global waxay rabtaa inaysan ahayn oo keliya madal hoy, balse ay noqoto xarun bulsho iyo dhaqaale, halkaas oo dadka ka kala yimid adduunka ay ku kulmaan, istaageeraan, islamarkaana ka faa'iidaystaan isku xidhka caalamiga ah. Booqo maanta si aad u dalbato gurigaaga. jiranihubglobal.com.
Waa tahay daawadayaal, awalan may ka bilaawane horta khalaafka oo maamulka Cabdixakiin lansijeedii qaab maamul dhismeynta ayaga se dhisan. Bal anagoo anka dheeradayna ayaa may rabe waryaheyna Muuse arrintan faahfaahi doonya.
Musharaxii hore Cabdi Jaamac ayaa su'aal ka keenay qaab dhismeedkan maamul. Wuxuu yidhi, anigoo ah xubin ka tirsan bulshada, waxaan rabaa inaan fahmo ujeeddada qaab dhismeedkan urureed. Ma dadka la magacaabay si buuxda bay u fahansan yihiin xilalkooda iyo waajibaadkooda, mise waxaa lagu meeleeyey jagooyinkan iyadoo aan si cad loogu sharxin? Fadlan caddeeya sida qaab dhismeedkani u shaqeeyo, sida loo dhisay, iyo cidda lala xiriirayo arrimaha kala duwan, maadaama aan hadda ka wareersanahay qodobadan. Mas-uul lagu magacaabo Haaji aan xubnahan ku jirin maamulka Cabdixakiin ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi, waan ku raacsanahay, Abdi. Waxaa kuu bannaan inaad qof kale siyaasadaysan tahay, laakiin waxa ugu qiimaha badan ee qof wax bartay uu samayn karo waa inuu miiska keeno xalal ee uusan marin habaabin ama ku mashquulin arrimo aan waxba ku sii kordhinayn guusha ajandaha Global Somali Bantu iyo mudnaanta uu leeyahay. Haddii aad mucaarad tahay, waa la aqbali karaa, laakiin mucaaradnimadu waa inay noqotaa mid lagu xoojinayo hadafyada guud ee aan lagu carqaladaynin. Haddii aad wax ku diidan tahay, si cad u sheeg qodobkaaga, dabadeedna keen xalka aad u aragto. Intaas kadib, maamulka ayay u taallaa inuu raadiyo is-afgarad ama uu ku qanciyo aragtidiisa. Aqoontuna waa inay ku yeelato miisaan, kuna edbiso, kuna hago. Waxaa la gudboon inay ku siiso dheelitirnaan iyo bisayl.
Waa tahay, waa aran fayla qaabkii wariyaha ninka sharaxi arrintaasayto. Bal adiga hadda maykinka baxi wararkaasayto, si haddii lan fiiriyo dadkan meesha la kasha sharaxi oo dhan oo maamulka bannaanka sadhiki. Waa su'aal oo dirbabo mas'uuliyiinta isweydiiyooyan amaba siyaasiyiinta qaar isweydiiyooyan iyo aqoon-yahamiinta qaarsho isweydiiyooyan. May inta badan su'aal iyo dood dhaliyoyte magaca jaaliyadda oo meela hanku qoranayna, magaca maamulka Cabdixakiin Salabambahi, magaca dadka bulshada filidaayan ma eh, kaasoo ayagana su'aalooyin fara badan ka sheeneen. Ilaa haddana dad si toos an ganacsiyooynana inta TV-gasa fadheedana weli lan aragna. Marka su'aala meela ka taaganta may waa magacan oo hadeertan maamulka Salabambahi ma magaca markii horeyba dadka iska waafaqsanaayeen waa oo isla qabaayeen waa, ilaan magaca laka ololeeyay doorashada iyo waxyaabaha bulshada filidaayan iyo magaca aadan shalduwanya. Hase ahaatee siyaasiyiin ka tarsanyan ee maamulkan ayaa si gaar anka waramen, ayagoona markaasay bulshada qoraalo san dhexmariyan barta ayaga hadallada iska dhaafsadaayan habba siba, kuwaasoo qaarjona fahameen, balse qaarjona ilaa hadeertan madmadow meel anka muuqanya. Haddii su'aalihii laka jawaabo haah nagato, horta aranta waa aran lambaahinaay, waana aran la taabado korwe. Anaga ahaantayna ka warbaahin ahaan markii anagana talada qaybtoo ka darsano, horta dadkayna may jecelyana in ayaga muran iyo waqti dhumis wala dhahaw in ayaga waqtisho kasii dhumiya, taasoo ayagana marba markii kasii dambeytana dib indha wiin eta sharaftiyoonana hoos insii dhiyaasa. Dadka horta in ayaga wal iska sheegan waa wax meela yaala, laakinin su'aasha meela taalaya may ete adigoo walkiinka diyaarsanayn, walkiinka hagaagsanayn, tuuladu hata an haysadayna, iska dhaafba gobol ina adiga ka talido ayaa haddana mayway muranka iyo dooda iyo yacni waxyaabo fara badan inta lankasokoowo karayna meela sheenoyto, taasoo bulshadana marba markay kasii dambeytana shaljeeyas. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale gadoomiyaha jaaliyadda Columbus, Ohio, oo hadeertan welina gadoomiyaha maamulkaasayto eya mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali, ayaa haddaba gabar la dhahaw Sahare Aamiin musharaxan eta, taasoo ayadana ka rajaweynta in bedela doonto amaba haddii Cabdixakiin kursigaasayto bannaayo in ayada ka fadheeda doonto amaba un ololeeyoyto xilka gadoominimo ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waatan waryahayna Ubax ayadana arrintaasay doonin faahfaahiyaasa.
Waxaa weli taagan muran iyo dood ku saabsan xilka guddoomiyaha Soomaali Bantu ee Columbus, Ohio. Xilkaas waxaa hadda ku fadhiyo Cabdixakiin oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantuga ee Maraykanka. Xilkan guddoominimada waxaa hadda u taagan Sahro Amiin, iyadoo aan weli la arkin qof kale oo isu soo sharaxay booskan. Sahro waxay sheegtay in ujeedadeedu tahay inay keento midayn, horumar iyo hoggaan hufan oo u adeegaya dhammaan bulshada, iyadoo diiradda saaraysa danta guud iyo in la horumariyo jaaliyadda. Waxay kaloo tidhi, hadafkaygu waa inaan soo celiyo midaynta, cadaaladda iyo horumarka bulshada Soomaali Bantuga ee Columbus. In ka badan 20 sano, dadkeenna waa la kala qaybiyey oo waxay ahaayeen kuwo aan helin hoggaan mideeya. Waxaan u taaganahay inaan taas beddelo, annagoo dadka isku keenayna, ilaalinayna qoysaskeena, abuurayna xaafado ammaan ah, iyo hubinta in hooyo kasta, ilmo kasta iyo dhalinyaro kasta ay helaan taageerada iyo fursadaha ay mudan yihiin. Aragtida Sahro: aragtidaydu waa inaan arko bulsho Soomaali Bantu ah oo midaysan oo kobcaysa gudaha Columbus, bulsho nabad lagu beddelo rabshadaha, qoysaskuna looga ilaaliyo dulmiga, iyo halka qof walba uu dareemo qiimo iyo taageero. Waxaan ku riyoonayaa magaalo muujisa awooddeenna dhabta ah, xooggan, waxbaratay, oo midaysan, taas oo tusaale u noqota Soomaali Bantuga Maraykanka oo dhan, islamarkaana dhisaysa hidde iyo rajo loogu talagalay jiilasha soo socda. Cajiib.
Haddaba waa aran aad iyo aad faylanta runtii la taabada koro way. Biniaadamkana asiga ayaa isqiimay karo, asiga ayaa iska tashada karo, asiga ayaa mar walbow waxtar suubi karo, bulshadanana iska gada karo. Laakiin haddii aad isqariido, bulsho maka gada maasa. Insha Allah dhinaca kale barnaamijkan may kasa afjaro rabe Maamulka Jubbaland ayaa mashruuc ka dhexwada deegaanka Yoontoy, kaasoo mashruucaas ankafidiyooya dowladda Imaaraadka. Shacabka reer Jubbaland qaarsho kala duwanyan oo kasa jeedan deegaankaasay Yoontoy ayaa bulshada jaaliyadda Soomaali Baantuuda ee Maraykanka la wadaageen in tabasho ka qaban maamulkaasayto Jubbaland waxyaabaha asaga ka haayo. Arrintan ayaa bulshada aadlanka qaryaay beryihii dambe, ayadoona si lama filanaan nka war helen bulshada jaaliyadda, taasoo hataa la hadalhaay landiidi in warbaahinta sabandhikan. Maamulka Jubbaland ayaa dadka Soomaali Baantuuda Maraykanka aad beryihii dambana anka eedayaayan qaabka asaga wal an wada iyo qaabka asaga walan dhisooy. Soomaali Baantuuda reer Jubbaland ayaa aad iyo aad tabasho inka qaban amaba inku dulmiisanyan maamulkaasayto, taasoo hab iyo jeer iyo dhinac kastaba markaasayto inka digaayan, ayadoonana dowladda Maraykanka inka dacwooden sidii wallanka qabado. Malsheego kor arrintan meeli ayada ka dambeeyi doonta, laakiin mashruuca meesha lakawada ayaa mashruuc aad iyo aad in weynyi aya, kaasoo aad iyo aad lanka faquuqoy amaba dadka deegaankaasayto inku dulminyan waxyaabaha maamulkaasayto hega ka dhahwada. Aragaana wixii kusu kordhiisamo arrintan oo fishilka dhaliidi oo maamulka asagana anka xishoodayna wana aramaha asaga suubiyooy an haysada in lanka warhaayayna. Dhinac kale, dadka aad maalgashadooyan waddankaasayto Kenya ayaa aad insii kordhiisa mooyan tan iyo markii aniga barnaamijka Jirani Hub Global anaga bulshada sanbandhigni, kaasoo dadyow fara badan wadnaha farta sansaari markii madaxweynaha dalka Maraykanka dood weyn maalinba maalinta kasii dambeyta asaga bulshada sanjeediyooyo. Dadka ayaa aad iyo aad wadnaadiyo farta ankaxaysadan, inta badanna maalgashadooyan ee waddankaasayto Kenya, kuwa maninka dhisadooyan iyo kuwa markaasaytoba unguuroyan iyo kuwa owlaadiyo hega dhaqan celin bilaaran injaysadooyan sidii ayaga aytinsho damba walanka bedeli lahaayeen. Arrintan ayaa guulla ka tilmaamee dadka aan ka warhaayayn in ayaganana ka warhaayan wey sidii ayaga noolashadiyo damba walanka bedeli lahaayeen. Soomaalida qaarsho oo degaayan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa musuq maasuq inka dhexwiinay ka dhahayan ee dalka Maraykanka, kaasoo dowladda Maraykanka aad iyo aad insaameyti. Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa mar walba markii kasii dambeyta dood kulul kasheenoyo, kaasoo hataa dhahi dadka Soomaalida tamay ka fekerooya dhammaanba inaana musaafiriyo dalsho dhankanago. Arrintan ayaa cabsi weyn ka hayta shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan yan ee dalka Maraykanka, taasoo beryihii dambana wariyaasha inka digaayan waxyaabaha jaaliyadda Soomaaliyeed dhibaatada insheenow in ayaga ka fogaadan wey. Balse taas ayaa dheg jalaq ayaga ananseena arrantiyo iska sii wadadaayanba marba markii kasii dambeyta, ayadoona dhibaato hor leh sii dhaliidi. Kadibna madaxweynihii dalka Maraykankana marba markii kasii dambeytana shacabka sinjeediyooy in arrintan si inka dhaqsiyaha badan in asaga walka qabada doonya. Haddaba aragaana weli kasu kordhiisamo idinkanana shaashadaasaytow kala socda wixii akhbaaraad ah barnaamijyadayna dambe oo haddii Ilaahay raali ka nagado. Ammaana Allah.